Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo weheliyey guddoomiyaha gobolka Sool, ayaa saaka sii sagootiyey ergada nabadda labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool, oo iyagu saaka si wada jira saaka u baxay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxaana kulankaasi ku weheliyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida oo iyagoo howlaha nabadeynta u jooga magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay xildhibaanada iyo weliba odayaasha labada dhinac oo labadooduba sheegay inay u ambabaxayaan dhanka koonfurta gobolka Sool.
Dadweynaha hawsha nabadeynta aanu anbabaxnay, insha Allahu inaanu ku guulaysanaan Ilaah ka baryaynaa, waana soo maraynaa dhulka, wixii aanu kala kulannana waa soo celinaynaa, nabadna waa rajaynaynaa.
Annaga iyo dadka aanu u baxaynana waxaanu marka hore idin leenahay, nabadda haddaydaan idinku qaadan oo nala qaadan, odayaashayada iyo dawladdu midna wax kama qaban karo. Waxaanu hawada idiin soo marinaynaa meel aad joogtaanba duco. Waxaanu hawada idiin soo marinaynaa inaad nabadda nala qaadataan oo nala xidhaan.
Guurtidii loo diray inay meesha abaarta iyo arrinka foosha xun uu ka taagan yahay ay dowladda iyo dadkaba uga horeeyaan, buddhigay u yihiin, iyagaa laga rabaa, waana u soo diyaar garoobeen oo kuwaa shixnadoodii baabuurta ahayd iyo dantoodii uga soo tegey, shaqadoodiina qabsanaya. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo wasiirka warbixin ka siiyey.
Waxay isku afkarteen iyagoo iyo mataqaana cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa oo maamulka hormuud ka yahay iyo culamaa diintu inay maanta baxaan oo ay baaq iyo mataqaanaa wacyigelintii nabadda ay dhulka ku maraan. Waxayna maqnaan doonaan biidnillaahi kariim muddo hadda 7 cashaa wejiga hore. Waxaan u rajayn doonaa oo Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay hawsha usoo fududeeyo. Waxaan Alle uga baryaya inuu Ilaahay ku asturo hawsha culus ay qaadeen.
Malaynta raacda waa isku hooyadii, isku aabe, isku degamada marsan, waa isku dalkii. Ilaahayna waxaan ka barya Ilaahay wax wanaagsan kala soo kulmiyo, kuwa nabadda dhaliya Ilaahay ka dhigo. Abaalmarintana helaysaan if iyo aakhiraba, xagga maamulkana abaalmarintana heli doontaan haddii lahaa idmo.
Gebagabadiina wasiirka amuuraha gudaha Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ugu baaqay ergooyinkaasi in sidii Ilaahay ugu og yahay inay uga shaqeeyaan nabadda deegaanadaasi.
Halkan waxaanu kusii ambabixinaynaa odayaashii beesha Qayaad ama Khayr Cabdi oo u ambabaxaya inay ka howlgalaan oo wacyigelin iyo juhdi ay dadka ku ugu caqli celinayaan ay ka soo sameeyaan beeshooda. Beeshii kale ee Bahar Samana saaka ayay baxday, oo iyadoo haddeerto waxaanu filaynaaba inay deegaanadii ay ku dhow dhow yihiin. Marka u horeysa waxaanu leenahay Ilaahay horta ha idinka jasaaysiiyo dadaalka aad samayn doontaan, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waxaanu rajaynaynaa inaad wax badan dadka walaalihiina iyo idinka dhibaatada idin dhex taalla aad wax ka qabataan. Dowladda haddaanu nahayna waa waxaanu meesha u joogno. Hawshaa waa idinla garab gelaynaa, waa idinku caawinaynaa, waa iskiin berbertaagaynaa, waa idinla qabanaynaa. Insha Allahu berito waa soo baxaynaa. Wixii talo iyo tusaale iyo dardaaran ahaabaa ilaa shalayto ayaynu ku jiray oo workshop iyo seminaara qaadanay oo aynu ka wada hadalnay oo isla meel dhignay, wax badan kala faa'iidaysanay oo aad taas idin caawin doonto fikradihii badnaa aynu isdhaafsanay. Wax kale idin odhan mayno. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad dee idina sidii aad ugu diyaar garowdeen aad aynu isla ognahay aad ugu ambabaxdaan arrintaas. Annana waa idinka daba imaanaynaa. Ilaahay dhammaanteen ba haynu guuleeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.